Renderforest.com.
Haddee markuu qofku xalaal cun yahay amase maskaxdu furan tahay, ereyga uu qofku koonaya, haddaan iminka ku idhaahdo waa niyow hebel wuu kaa gardaran yahay, ii qabsoon, dee qofkiibaa dulmiyaysaa. Bal hadda dhegaysta, qofkii yaa dulmiyaysa. Waxay idhahdeen wuu khaldan yahay. Dee hadduu khaldan yahay, dee ordoo qabta, isagaa meesha haystee, maxaa nagaga wareegaysa? Soo kii aniga i xidhay buu yidhi, cadda guri gurigayga igu dhacay, qabta. Nimankiioo hunuushinaya, isdaba hunuushinaya, yaa qaarra galbeed qabteen, qaarra bari. Waa ka soo waaday halkanuu cararayoo ila waa koron munaafaqad Ilaahay ku salliday oo wax kale aan garanayn, waana fulay, aniga unba idiin aqaan. Wuxuu is lahaa fidmada Laascaanood ka socotaa beerta Cismaan Dacas iman mayso, ta Ilaahayna ma garanayo. Way qofka hadduu aanu lahayn caqiido iyo damiir iyo dareen aanu lahayn, waxaasoo midhan buu sameeya. Wuxuu is lahaa madaafiicda aad la dhacaysa Laascaanood iman mayso in beertii Cismaan Dacas lagugu galo. Tuu ku socday isagu taasee way ka soo waadayoo guddidii baasto gala baastada dee ee Suldaan Habaar Boqor Agagas hogaaminayey, Suldaan Habaar Boqor Agagas, guddidii buu dira iyo Khadar Ambasator iyo ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa kii kalena, Cismaan Dheere. Wuxuu yidhi ordo oo lacagtaa qaada oo inamada ka soo saarsaara. Balde dhegaysta, nimanka Khadar Ambasator waa ninka adhaxda ka jabiyey xusbiga layaa Waddani, waynu ogna, oo la yidhi inan yaroo Habar Jeclaha lagu wareejiyey, waa caynkan, annagu shaqo kuma lihin, waa sidan ee xanuunka qaba ee aad arkaysay warwar anigu meeshan dee dimuqraadiyad baan wadnaa cire ay dhaqaalihii oo dhan ka goosteen ee maalintii carruurtooda siriga lagu laynayey muu hadal. Waxbaan idiin sheegayaa, eeg, reer walba ha ahaado, ganacsatada iyo cumaamadaha iyo siyaasiyiintu waa walaalo, waayo ma doonayo in wixiisaasi ka ciidoobaan oo koontaraadaa loogu soo ballan qaaday waxaa la yidhi soo xareeya. Markaa halkan shacabka waxbaan uga sheegayaa isbedel doonka amase Garxajis, Khadar Ambasator iyo ninkaa Cismaan Dheere la yidhaahdo. Horta Khadar Ambasator airportku hudheelkiisu u dhow yahay, base baaba ka dhiganaysaan, base ila strategy dagaal baa la ciyaarayaa, base baa ka dhiganaysaan, base inta gacanta ku dhigtaan isagiiyo aabihiiba gacanta kaga dhiga, base ka dhigta ereyadaana ila waa ereyadiinii. Kan kalena shidaalla iyo waxbuu leeyahay, ka buuxbuuxsada gawaadhida, waayo hadday damiir leeyihiin, damiir doolarkooda yar bay eeganayaan. Islaamuhu hagbadaa ka soo ururin jiray Cismaan Dheer Ingiriiska. Islaan dambena aamini mayso, islaan dambe aamini mayso. Ninkaa hagbadaa urursan jiray xaguu ka keena? Xaguu bal ka keena? Islaamihii yarraa hagbadaa uu ka soo ururin jiray ee shalay ahayd ayuu maanta leeyahay yaan bariiskan layga ciideyn. Adduun waa la helaa, laakiinse nasabad lama helo. Haddii mentally laguu abuse gareeyo, nolosha waad ka tagtay. Ee qofku physical waa kaa xoog weynaan karaa, laakiinse formulio inaad ku disho yaad samayn kartaa, xabad qaadataya, toorre isugu wareejisaya, budhis la daba taagtaya, laakiinse tan tii fakaraysay haddii lagaa dilo, you're dead. Marka waxaan leeyahay base baa ka dhiganaysaa hudheelka layaa Ambassador, waa base, waa base wey, basekii Garxajis. Isaguna uu iska tegay, awalba halku keenay waa garanaysaa. Idinka kuwii tahriibta ku galay Ingiriiska ayuu ku keenay, waynu ogne waxuun ku keenay. Aabihiina ugama dhiman, hooyadiina ugama dhiman, dhaxle kuma helin, waa lacagu dhacay weeye oo Ingiriiska musuq maasuq ula galay. Ka qaada awal hooy magaciinu ku cuna. Taasi waa qodob. Qodob kalena wuxuu yahay inuu ka soo gurayo Gooja Cadde ciidamadii Obiyahidoy, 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 Obiyahidoy. Dhulbaantana shaqadiisii muu qabsan isaguna. Ma Hobiyahidoy baynu isku ogeyn mise jidgooyaynu Dhulbaanta isku ogeyn? Waa maxay iladidii abeesada bay ahayd oo malmal iyo dibqaad hoo. Marka waxaan idiin sheegayaa waa laga soo gurayaa Sheekadii aan idiin sheegayna baana meesha taalla. Wax allaale wixii ururis ee dee handhikaab ahaa ee bilaa nasabka ahaa ee Dhulbaahantee Hargeysa joogay iyo cumaamadihii salaadiintii Habar Jecle ee iminkana ka soo hunuusisay Garxajis loo diray ayaa maantana la doonaya inta Dhulbaante lasoo raaciyo. Waarya iyagoo hunuush hanaash hunuush hanaash le laydinku yimaado. Daba nimankaa madaafiic idinla dhacayay allaa war deriskiina uga baydha idinka idinta lasaa ka yeeli lahaydeen, anigu waxba idiin sheegi maayo. Way hagaag, taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay midta kale aan arkayay xusbigii Qoomaluud oo dhintay oo fadaroobay oo uskagoobay oo qurumay ayaa tuurta lagu soo qaadaya, masaa la keenaya gobolkii Togdheer, alla calaama idinka fiiyo googo'a. Markaasaa la yidhi golihiisii fulinta hadlayoo bisha dambe ayaa Burco lagu dooranayaa mujrim. Mujrim maynu haddaba qeexayna, mujrim ayaynu qeexaynaa haddaba. Horta xusbigaasi Habar Awalla male, Habar Jecla ma lehe, Jaamac Muuse Jaamac baa leh. Ninka Jaamac Muuse Jaamac la yaabo ayaa iska leh, waxba yaan lagu wareegin. Ina Kaahin baa inoo yimi, halkan inoo dhig. Ninka inankiisii meehanaabayo Burco ee dawarsanaya Guuleed curadkiisi ee walaaladii qabandida ku qaataan Gowla Laaliya Beledhiig ee ninkii Ina Ilay uu qoray ee kuu adeerka u ahaa shalay halkan ka hadlayey ee uu ka saaray waddankee la garaacay ee hablahooda googaladda haystay ee Doolaal soo dayn waayey ee ka hadli waayey Doolaal ee ka hadli waayey Asli Maydi ee ka hadli waayey Suldaan Siciid iyo hudheelka laga qaaday ee ka hadli waayey carruurta agoonta beertooda ee ka hadli waayey diyaaradaha la xidhay ee ka hadli waayey meel qura oo Habar Jeclo leedahay ayaa maantana madaxweyne laydinka dhigayaa. Dee waa reer la rogayo wey, reer la rogayo oo baaba'aya weeye. Marka waxaan u sheegayaa haddii ay la yimaadaan Burco meesha ay ku shirayaan waa la gubayaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, waa diraya ciidamada meesha Ina Kaahin iyo Yuhuud iyo Sacmuraad iyo qurun iyo qashaabiir isugu soo ururayaan xaafadeennay ka dhacaysaa, ha la ogaado. Idinka iyo aabbihiinba walla kaalaya Burco oo kula wareega xaafaddeena isla garanayno. Qiiqa ka baxa doofaarka ahinow ama mujrimu anigay weydii. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay 3 iyo 11 baa la samaystay. Waxaynu urura ku sheegna dee ninkii Fiqishini 11 baa samaysa waynu ogna. 11kii samayska ahaa nin hadlay kuma jiro. Kii nacaska ahaa ee uu shalay dhoobada ka soo baxay ee Maxamuud Xaashi la odhan jiray ayaa wuxuu ololeynayaa ninkii uu u ooyayu lahaa waanu u boobnay oo u dhacnay oo u kacnay oo sidan u yeellay ayuu daba socdaayoo Garxaji abtiyaashii buu jawaabay. Maxaan idin lahaa shalay, maxaan ka hadlayay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, eega Haba Jecla dhibaatada haystaan idin sheegayay. Dhulbahante iyo Garxajis unbaa Ilahay ku sallida. Haddana lamay hadal oo juuqumay odhan. Marka waxaanu ninkaa waxaan ku ogaa isagoo hablaha ay qabsadaan oo layaa tanna waxbuu ka dhalay, tanna waxbuu ka dhalay. Hablaha yaryar sekretariga u ah baan isku ogey. Maanta wuxuu galay fidmadii ugu xumayd. Waxaana la doonayaa eeg in lagu karba. Eeg, ninkani nin ay dooranayaan maaha, janis buu haystay. Haddii maanta uu nimankii uu watee baarlamaanka hadday reer Awdal u foodi lahaayeen, maanta reer Awdal baa soo saari lahaa isaga. Muxuu reer Awdal buu ka soo horjeestay? Yaa dooranaya? Bal cidda dooranaysa ii sheeg. Cidda dooranaysa Maxamuud Xaashi bal ii sheega. Waa su'aal inoo taalla. Habar Awal ma arki karto. Habar Jecla inta xanuunka uu ku wato ayaad raacaysa. Cid kale oo uu haystaa ma jiro. Dhulbahantana ma joogo. De ninkii Faratoon iyo waxaan uu watay habarteed bay ka tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay calaamad ninkaasaa kule joker. Jokerka haddaba macnaheedu waxa weeye waa nacaska siyaasadda wey. Waayo jokerku marka joker aa maqashaan waa kaadh turuba oo meel walba gala. Nacaskaa meel walba gala. Dee waa inaad number lahaataa, number oo meel lagugu soo hagaaga lahaataa. Yaa markaa Maxamuud Xaashi cid dooranaysaa wallaahi ma jirto oo bilaahi ma jirto aanu soo baxayn. Soo idinmaan dhaaran. Waayo Awdalow kaa iska ciideeyey.
Ee ninkaa aan Dhulbahante aan arligaba joogin u yeedhay, Dhulbahante maamul samaysanaya, waa ninkaa iska doontay kii soo saari lahaa na wakaa ka soo horjeestay. Bal hadda dhegayste markaa, bal Maxamuud Xaashi godka uu ku dhaco ila eega. Mujrimkaahina godka Habar Awal baa wadata. Bal hadda eeg, Habar Awal baa wadata oo waxa weeye dee wata laynoo soo sawirayba waa waxa weeyaan kanna kan u dhiib, kanna kan u dhiib. Habar Awal oo dhami waxay raacayaan mujrim iyo wuxuu Habar Jecla ka helo ku filan. Uu soo halkaasuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Marka waxaa la doonayaa in Habar Jecle laysku jejebiyo oo la jejebiyo halkii Garxajis ka soo baxay, inaga layna geliyo, urura laynoo sameeyo, xaasidnimo iyo qurun iyo qashaabid meeshaa lagu kala guuray. Maxaase meeshii yaalla? Meeshan maamulla kuma hayno, dhiiggeenoo qubta un baan daawanayaae. Reer walowba maamul ka samayso meeshan, oo reer walowba ganacsatadaada iyo siyaasiyiintaada laaya. Inta meesha taallaa waxa ina baabi'iyey waa ganacsato iyo siyaasiyiin iyo cumaamadihii iyo renta leh. Bal guddi baasatay, annagana guddi bariis baa nolo samaystay. Kuwii hudheelka Dahabshiil baa samaystay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Kuwii hudheelka Burco lalahaa afka Habar Jeclo iyagaa ku hadli kara, miyaad aragta? Da 30-kan halkan ka tuuray suniga afka hudheelka u geliyay adarkasi dib iyo meelay ka hadlayaan, miyaad aragta? Waayo waxay yihiin baa noogni. Badbaadaaba naloo dira. Ilaahay baa wax badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiya. Laakiin sida uu ku badbaadiyo lacag cide nalama sida afartii baa nuu soo kacan ayaa noo haya. Ilaahay baa noo haya de, waayo xaq baanu ka hadlaynaa annagu, dulmina ka hadli mayno. Dad la dulmiyaanu soo kacnaa anle war ha laga daayo, war ha laga daayo, war ha laga daayo. Bal ina Biixiyow, lacagtii waa heen baad haysaa ee aad gubtay adigu. Bal faraqoo guri beerta Cismaan Dacas airbortkana Garxajis wuu qabsanaya. Hudheelka la yidhaahdo Ambasador base buu noqonayaa, base lagaaga soo duulo adiga awowgaaba kaaga yara kaawo iyadoo la suray oo buuraha Hargeysa la jiidayaan ku tusaya. Dadkani waa kacsanya, dhallinyarada wada dareerta. Dhallinyaradana waxaan leeyahay waa laydiin imanaya, wixii dulmidiid oo dhan baa idiin imanaya. Baxa, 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 socda. 80% baa tihin, afarta kooniba Garxajiso waa degtaa. Baxa, baangayaal, kii qaansiya, leeb, waraf, laba dhagax, wax kasta qori baa lagaga futaa dhagax. Wallaahi been idiin sheegi maayo, oo bilaahi oo tollaahi, markii Marya Alool la soo abaabulaya intaan la ridin, run baan idiin sheegaya, way og yihiin, ayaa niman reer galbeed ah ayaa waxaa laga keena Mashaa iyo Gabiley iyo caynka Burcaa la keena. De waa kan ugaaskii ciidamadaas ka mid ahaa, ugaaski waa kan. Dabadeeto way qayilaan de bahal laanta. Markaa ina Cigaal baa sameeyey, meel laga keenay garan maayo. Lacagtan dee baaba ah ee aakhira inoo dirtay ee dollarkani baabisay ayaa lasoo baxday. Way soo qayilaan. Markay soo reer galbeedkana qaad baa Ilahay ku sallida. Markay soo qayilaan ayaa ciyaalkii reer Garxajisay Habar Yoonis yaa gidaarada ugu dhuunta. Kiyoo saa soconaya fuley qoriga halkan ku sita, intuu siliga qabto halkaa midida kaga qabtaa, wuu ku gujiyaa, qoriguu sii daayaa mise tuurta sudhaa. Been idiin sheegi maayo, waa lays ogyahay. Marka waxaan saa kaleeya, waryaarahe, ha la dareero, ha laga baxo meesha dulmiga, ha laga dagaalamo. Ganacsatadan iyo siyaasiyiintan iyo cumaamadahan isku xidhan yihin, waa rental cumaamadu. Bal solaadiinta iyada maada odayga Cabdillahi waa jiifa isagu. Bal kan Maxamuud Guuleediina Xaaji Xuseen iyo ka Sambuur ee dhibaatada nagu wada ka war. Marba reer baa loo diray, bareerkii madaafiicda lala dhacayaa laleeyahay xaabadan Dhulbaante kaxaysta oo waxaad la qabataan Faratoon iyo oo dhaybarka si wanaagsan ugu sii adkeeya. Baalku aad buu uga qubanayaa markuu arko dee nimankii Daraawiishta ahaa ma hayn karaye. Markaa dhebel dhebel baa loo sii xidhay, dhebel dhebel dhaybara waa la saddex laabay, saddex laab ilaa intaa waa guntaye ayaa la horta u taga. Haye, markaa in la laayo soo maaha kuwan Habar Jecel ee salaadiinta sheeganaya iyaga aabahood. Bal inamadoodiiba dul fadhiyo, war Habar Jecel intaa waa naabinayaano, waa lagu ergaa loo tegayaaba. Miyaanan Ilaahay baan ku dhaari aanaan qaawanayn?
Miyaanaan maskaxda ka qaawanayn? Ma aha maryahan la sita qaawanaantu dee. Markay halkani maran tahay waa qaawanaan, waa qaawanaan wey. Halkani markay empty tahay waa qaawanaan. Wana halkani aad ka fekertaa, war intaad adigu fadhiisato, war waxaan adiga kugu xunay miyaana dadkan ku xumayn? Dee maya, waa ku xuntahay. Oo haddaa maxaad ula tegaysaa? Miyaan su'aal meesha aad taalla aan ahayn? Balkan ambasatorkeena caskaa eeg ee dadkiisa saa loo gelayo, ee kontaraadda yar la soo siiyey, ee la yidhi hotel Guuleed iyo baanu munaafaqadii ka soo raraynaayo xaafadaadaanu keenaynaa. Hotel Guuleed intaanu ka soo raro ayaanu ambasator ka dhigaynaa iminka kontaraadihii shirarka dowladda qandaraas ayuu doonaya reerkiisa inuu ku gumeeyo. Haddaba waa lacagtu Ingiriis ka soo xaday. Waxaasa idin haysta Garxajis. Wallaahi nin yeelaya dhallinyaradu, anigu wallaahi baanay Ciro oqoon oo Faysal Cali Waraabe oqoon oo aanay Caddo Gude oqoon, way kaceen. Been idiin sheegi maayo. Wixii is hortaagana dee iyaga u taalla. Afarta koone ee Isaaq degana waa dadka majority meesha doona ka soo baxaya meel kasta. Imika bal eega dadkaa lagu ciyaarayaan idiin sheegaya, dadkaa lagu ciyaarayo. Waxaynu joognaa bal imika Australia ka soo qaad, soo qaarad maaha, qaarad soo maaha, ka soo qaad istaag Australia, Isaaq iyo ugu badan waa Garxajis. Ninka igula murmaya soo fadhiiso. Ingiriis soo meel maaha, Garxajis baa ugu badan. Carab isagaa ugu badan. North America isagaa ugu badan. Waddankii isagaa ugu badan. Bal ninkaad doonaysa inaad dulmido ka warran aad ku shaqaysataan, miya stupid baa tihi? Bal waxaynu ku hadlaynaa iminka magaalaanu joognaayo, wallaahi been idiin sheegi maayo iyo bilaahi iyo tallaahi soo idin maan dhaaran. Isaaqa kale oo dhan haddii laysku daro, haddaba Isaaq oo dhan kale marka laysku darayo Garxajis, Garxajis baa badan. Awaley, Arabey, Ayuubey, waxba soo gura, Garxajis baa badan. Haddaba waa laysku daray, isaga ugu badan. Meel kastaad tagto qofkaad salaantaa ee Soomaaliga caadiga ee kale, mid Garxajisda kaaga soo bodaya ma Cidgalaama Hamar Yoonis, war xaggaad ka timaadna. Kaasaa la doonayaa in been iyo brobaganda lagu haysto. Ma lagu haysanaya? Bal dhalinyaradiisina ka warran markuu populationka kaa yahay, ma cid celinaysaa jirta? Odayaal xunxun baa loo samaystay guddi baasto meeshana aalad baa lasoo, markii hore kootarabaan bay ahayd oo dadkan maryaalool iyo qurun iyo qashaabiir iyo waxbaa lagu soo haystay. Markaa waxaan leeyahay dadka populationkaas ama Yaasmiin adeero, Australia iyo ugu badan adaa jooge, noo sheeg. Ila waad joogtaa Australia, adaa taaga degane, noo sheeg, noo sheeg Yaasmiine. Ya bal ka warrama, ya ma garanaysaa? Markaa aad iyo aad baan uga xunnahay ummadda sidaasa ayaa la doonayaa inan yaroo beriis soo cuna uu yidhahdo qurunta noocaas ee afarta kooleba ka soo degaysa toddoba. Imika Gacan Libaax baa beenbeentana aad moodaysaan. Gacan Libaax afarta kooneba wallaahi jamhaday ka abuuray. Midda kale 80% haddana Etoobiya wayaga Isaaqa dega, 80% afarta koone. Markaasaa la doonayaa in loo adeegsado, maxaan ku idhahdaa, Suldaan Habaar, Boqoragagas iyo waxa noocaas loo adeegsado reerka. Miyaana cajaabi ahayn? Markaasaa mujrimka ahayn iyo ina Xaashi oo wax allaale wuxuu yahay aanaan garanayn iyo meel allaale meeluu ka yimi iyo ciduu yahay ayaa maalin walba iyo sac muraad ayaa Ilaahay wuxuu ku salliday. Wa bal idinku meeshaa waxa ka socda yaa soo qabso Maxamed Abu waxaasow soo qabso nambarka dee u qoro kowdhe. Markaa waxaan leeyahay Garxajisow, waa laydiin imanaya halgan caadiya wey. Wallaahi dabuqa nin Carabi leeya la odhan jiray ee naxariistii jannaha ka waraabiyey 1992, 1992 ayuu booshkii iyo rasaastii iyo BKM-kii intuu qaatay ayuu yidhi waan ka baxaya. Xaggaad u socotaa baa la yidhi o tani inaad er dubuqabsasho dambe ayay leedahay buu. Dubuqabsasho dambe Ayay leedahay haddaba iminka tani in dib loo xereeyo oo munaafiqiinta mujrim iyo yuhuud iyo koran iyo waxay samaysteen in dib laysaga xoreeyo, aynu dad noqonno, aynaan meel istaagine ama wax wada yeelno ama nin waliba wixiisa wuxuu doono ugu yeedho, nin waliba calaamadiisaa la soo baxo oo reer waliba degaankiisa maamusho. Waayo sida Dhulbahante qaar baa yidhahdaa bal maalin walba lacagtan iyo waxaan ay bixinayaan, wallaahi soo idinmaan dhaaran oo bilaahi soo idinmaan dhaaran oo tollaahi soo idinmaan dhaaran. Anigu miyaan ogahay, miyaan aqaan? Qofka adigoo kalaa laga soo qaadaa. Wallaahi hadday kursiga looga kaco Dhulbahante oo layaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wax waliba waa idinka, wallaahi baanay soo noqonayn oo bilaahi soo noqonayn oo tollaahi soo noqonayn. Ee candhuuftiina dib laqa ama dhaybara soo xidhxidha oo nin da'aya aad moodayso tog dheeroo rugmaday, tog dheeroo afrogay daad aad moodayso wax banta ka socota soo kaxeeya ama iska daaye, wallaahi baana imanay. Sidaasay kugu daaye. Colaadda Gooja Cadde markay ka soo baxaanna yee la hadlayaan, yee la hadlayaan Habar Jeclo. Haye, waa taan ku lahaa edebso ee kuwii ku yidhi aadun baa tahay nimanka kusoo degaya gurmadna kuma fidinaya. Kii gurmadka kuu fidin jiray waa Garxajiso, waa kala dhimatee. Bal xaggay qabanaysaa? Anigana ima geli kartaanoo meel aan idinku qaadaba ma hayo, ma hayo dee. Anaabaa odhanaya warqab qabta wataa nacalaa aboodkuya waana maqli waayeen. Been idiin sheegi maayo, run baan idiin sheegaya anigu. Garxaajisna kala dhimate, Dhulbahantena wuu ka adkaaday, wuu dhifiid gareeyey, dhifiid wuu dhifiid gareeyey Koran Dhaqle iyo wuxuu watay iyo xaabadii Habar Jeclaa la shiday bulbulbul bulbulbul bulbul yaa meekiirayna bootaan intay falliidhida ka soo gureen solomada bariiska siinaysa. Ilaaga ma dhodhowo baasho. Horaan idinku digay oo aan ku wuri waryaadhahe, Ilaahay baa meel nagu beeray degaankeenna aan iskuurgaraysan oo meeshan munaafaqadan Hotel Guuleed ee casood lagu soo samaynaya naga saara. Waa lama qali waay. Madaxii ma haynaa, madaxii ma haynaa. Inankii yaraa ee shalay carruurta ahaa ee aan isku reerka ahayn ee aad ogeyd ee yidhi waa Majeerteen baa dhalo, Cumar Maxamuud baa dhalo, hooyaday Garow way joogtaa buu yidhi. Abtiyaashii baa jaamacadda Itoobiya ka bixiya oo soo diray. Wuxuu yidhi airportkan ka shaqaynay ina yaro Habara walaan ismaagno ina Xaashi bay eriyey. Cali Hambo laba cashuu xidha, isku raas baanu nahay. Waniguu sheegay eedadii in adeer ruma ayaa uga timi meesha layaa dabaqabad. Cali Hambo waa eedadii, aabbihii bay ilmaadeen ruma yihiin ayaa dabataa ugu yimid iyo islaantaasoo dee diifi ka muuqato istiri inankeeda dee eedada u ahayd waa kii wasiirka horena ahaa ee arliga baabi'iyey ee dee gurtay, maantana waa wasiir kale guri degeydhahood jaariyadaha jooga boorigaadhada jooga ayay soo gashay. Dhegtu ku maqlay koonaa kale ila waa gurige kun albaab leh, albaabbu ka sii baxa lay sheegin kaasaa la daba socdaa xaaraanka xaaraan ku dhalay ilmi makhnuudka. Bal mujrime inantoodii yareed ha ka warram, ina Cali Baande bal ha ka warram. Mee ma ninkaasaa Burco doonaya inuu yimaado? Awowgii baan iman karin. Bal haddaba ugaaskaan la so qabanayaayo odhanaya adeerkaa Burcu ku soo wadaa munaafaqadii. Maxaad odhan lahayd saaka? Muxuu odhan lahaa saaka marka ay sabuux gaadho? Si kale aan u dhigi taas. Abriyonisay meeshay ku shirayaan gube, wallahi inaa cidina idiin imanayna iyo bilaahi iyo tallah iyadii aabaheed ugaasil xidh kumeeyey shalay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi kuwa kalaan marinayaa xabad reer Daahir. Wuxuu yidhi nin reer Daahira na wuu dhaawacma, midna waa dhintay buu yidhi. Waxaa ummadda xaaba la dhigay Habar Jeclaa laga dhigay buu yaa ugaasil xidh waa kana sug.
Bahawalay qabo. Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Adeer, waa aaladii kowdhe. Xusbigii baa laynoo soo wada qoomaluud oo laleeyahay waxaa lagu dhigayaa filin laynoo soo matalaya Burco.
Waxa yaa la wadaa?
Xusbigii qoomaluud ee Kulmiye ayaa laleeyahay Maxamed Kaahin baa lagu wareejinayaayo. Burcaa la geynayaayo.
Haye.
Waa munaafaqad adigii abtiyaashaaya dee.
Dee munaafaqad maayo, waxaa la doonayaa Habar Jecliya la iska hor keeno, waa siyaasadii.
Wado.
Aaxo.
Wado, wado abti, wado oo waxaan doonayaa inaad
Habar Jecliya in la iska hor keeno, in la iska hor keeno Habar Jecliyo iyo Garxajis baa la doonayaa, la siyaasadayo le xusbigiina waa idinku wareejiyey. Guddoomiyahaasana u tartamaya, ururada u tartamaya, dee xusbigiina iyo dowladdiina dhacsada in la yidhaahdo doonaya. Waa sheekadii berigii hore Garxajis. Habar Jeclo durbaankii loo tumay baa la doonaya iminkana in loo tumo.
Raggeedii, raggeedii.
Sooma?
Haa.
Markaa bulshada reer Somaliland iyo Habar Jeclaba waxaan ugu baaqayaa.
Habar Jeclo la hadal baan kuleeyahay, Habar Jeclo la hadal.
Habar Jeclo waxaan halkan ka baaqayaa oo baaqeedii ku dirayaa Garxajis horta dalka isagaa xoreeyey.
Nacam, u wada adeer.
Siyaad Barre ayaa Garxajis la shiray. Wuxuu yidhi Garxajis uu berigii ay baxeen SNMtu, wuxuu yidhi Garxajis, wuxuu yidhi waan ogahay ciidanka ugu badan iyo madaxda ugu badan inay idinka tihiin. Garxajisow inamadiina iyo ciidamadiina soo xareeya, wax allaale waxaa doontaan ee weydiista, wax allaale waxaa doontaan baan idin siinayaa. Isaaq baa la gumaysanayaa baa idhi, Isaaqii kale ayaa la gumaysanayaa dad annaka wax la siiso. Wuxuu yidhi haddaad dalka xoraysaan oo aa xoraysaan oo aniga iga adkaataan, idinkana berri baa laydin xoreyn doonaa, laydinka adkaan doonaa. Kuwa xoreynaysaan baa idin xore ayaa idin xoreyn doona buu ku yidhi Siyaad Barre Garxajis, oo dalka idinka xoreyn doona. Maanta horta hadalka madaxdu waa inkaar. Tii uu Siyaad Barre sheegayuu doonayaa maanta inuu ina Biixiyo ina Kaahina ku kacaan. Horena Cabdiraxmaan Axmed Cali Xusbi, madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali Somaliland ugu horreeyey ay u kaceen ay u rideen kabihii ay ugala baxeen, ayay maantana doonayaan Cabdiraxmaan Ciro inay kabaha kala baxaan. Waxaan Habar Jeclo ugu baaqayaa xusbiga Kulmiye waa gacan ku dhiigle.
Waa gacan ku dhiigle walle.
Markii sidaa loo doortay xusbiga Kulmiye, corona virus baa waddanka yimi.
Nacam.
Abaaraa yimi. Sixir bareer baa yimi. Daacuun baa yimi. Duudidiyaa yimi. Waxa weeye xumad baa timi. 2000 oo xanuun oo aan la garanayn baa yimi oo xusbiga Kulmiye watay.
Haye.
Iyo sixir barar. Dadkii iminka Somaliland joogay waa baktiyayaano, baktigaa u xalaala.
Waay.
Waxaa sababay Kulmiye. Dadka Laascaanood lagu laynayo ee Hargeysa gudaheeda xaniyaa lagaga saarayo ee Ceerigaabo lagu dilayo ee Burco lagu dilayo ee mudaharaadadii lagu laayey, waxaa laayay xusbiga Kulmiye iyo hoggaanka iminka haysta.
Nacam.
Waxaan odhan karaa Kulmiye waa coronavirus, waa xanuunkii dilaaga ah laga cararo.
Sax, yaan magaaladeenna la keenin.
Waxa weeye Kulmiye intuu yeelay Somaliland Ilaahay ma yeelin, faqashna ma yeelin.
Sax.
Faqashtii intii inagaga dhimatay saddex laab baa dagaalkii sufaloolka inagaga dhintay.
Waa run.
Dagaalkii uu yidhi aniga wax dilayo duco qaadan maayo, laba laab baa ku dhintay. Waxa weeye dagaalka Laascaanood laba laab baa ku dhintay. Intaasoo dhanna cidda dagaalka waday Muuse Biixi buu ahaa iyo ina Kaahino cilqabayaala.
Sax.
Waxaan u soo jeedinayaa Habar Jeclo.
Ahey.
Habar Jeclo, Kulmiye inama anfaco.
Inama anfaco.
Inama anfaco Kulmiye.
Ninka adeerow soo eeg ina Kaahin baa la musaynayaa, waa adeerkaaye.
cid wax
Ninka adiga kaa saaray waddanka ee kaa dhigay fallaaga, Ilaahay baan kugu dhariyay, cid naf moo haya oo su'aal u weydii, u sheeg Habar Jeclo.
Horta marka hore ina Kaahin ubadkiisa naf uma hayo, kuwu dhalay manidiisa ee dhabarkiisa oo ka soo saaray.
Baladeega.
Kuwa Hargeysa joogaana waa bilaa camal.
Waaye.
Kuwa Burco joogaan Guuleed Maxamed Kaahin suuqu qaadkiiyo khamriga shaxaada.
Waaye.
Waxa weeye walaaladiina qabadida Etoobiya qaataan Beledhiig iyo Gowlalaali.
Bal Ilaahay baan kugu dharay, eega.
Nin walaalkii wax tari waayey, walaaladii wax tari waayey, ilmaadeeradii Ruma wax tari waayey. Cabdi Cali Boolidoor waa kii Beledhiig ka hadlayey. Ninkii waday buu ahaa gaadhigii buuraha galay, gaadhigii lixde, gaadhigii lagu jabiyey Mandheera, waa ninkii waday ee sanamta ahaa ee markii dambena gaadhigii layahan la gubay yidhaahna badbaadinayay badbaadiyey.
Sax.
Beledhiig buu ku bukaayo, dakhtar baa la geen waayey, halkaas ku balanbalaya. Wallahi inaanu askari lacagtii qaadan askari.
Bal ka war.
Jaabadiina wuu ahaa raggii dalka xoreeyey buu ahaa. Waa Cabdi Cali Axmed.
Bal ka war.
Aabbaahina waxaa la yidhahday Saleebaan Shide Axmed iyo Maxamed Kaahin Axmed, waa ilmaadeen Ruma.
Bal ka war ah.
War ninka aniga keligay waxay tari waayey, ee adeerkii Ruma wax tari waayey, ee ubadkiisa wax tari waayey, ee reer Lilxid wax tari waayey, ee reer Samatar Yuusuf wax tari waayey, ee Bahawal wax tari waayey, ee reer Yuusuf wax tari waayey, ee reer Daahir wax tari waayey, ee Faarax Cabdulle wax tari waayey, yuu wax tarayaa? Cid allaale cid wax tarayaa ma jirto.
Wallahi baan cid wax tarayaa jirin.
Nin baa hadlayo, wuxuu yidhi
Haa.
Wuxuu yidhi laba nin baa u yimi, waxay yidhaha waa nin laba ninoo reer Daahira baa nahay, shaqana siiyo. Wuxuu yidhi shaqa ma hayo.
Haye.
Dabeetana labadiina way tageen, tima ay soo xirteen, koofeer bay tageenoo way wejiga iska soo bedeleen oo waxa la soo mariyey xaad baa lagu soo dhuftay. Wuxuu yidhi midna reer Samatar baana, midna Ciise Muusaan ahee, shaqana sii.
Waay.
Maxamed Kaahinow.
Waay.
Labadiiba shaquu siiyey.
Bal hadda eega.
Labadiiba shaquu siiyey.
Haa.
Muu celino, muu odhan.
Adeerow isaga Wado wado.
Yaa ka sii tiiyey.
Waay.
Markaa Habar Jeclana nab kuma hayo.
Haa.
Qoyskiisana nab kuma hayo.
Waay.
Ehelkiisana nab kuma hayo.
Haa.
Waa addoonkaa lagu shaqaysanayo. Muuse Biixi ku shaqaysanayo.
Adeerow isaga adigu Isaga intaanu meesha iman, isagu adigu isaga ka hor shaqaalaad ahayd soo ma ahayd? Markuu isagu meesha qabsaday buu ku eriyey.
Wasaaradda arrimaha gudaha jooga, isagoo wasaaradda haystaan anigu security-ga meeshoo dhan ba anigu aan haysta.
Waay. Dabeetana
Intii ka horreysana anigaa la socdo, intii la socdana gurigiisaan joogay intii ka horreysa oo dhan.
Waay.
Wasaaraddan joogay, waxaan soo daayay Habar Jecladaan ku soo daayay meesha Habar Jeclada.
Waay.
Aan ku uri kiwa mid walba gal gal. Dadkii dee 30 sannadood buu bilaa camal ahaa.
Waay.
Marna dadka uu rasaas gelinaya, marna SNM gelinaya, marna dagaal sokeeye.
Sax.
Dadkii uu cadaabta gelinayey 30-kaa sannadood biilinayeen, lacag muu haysan, manuu shaqaysan jirine.
Haay.
Ayaan ku soo daayey.
Waay.
Dadkii aan ku soo daayay buu yidhi iga daa, iga daa, iga daa, iga daa.
Haye.
Markii aan ka dayn waayey, Boqor Maxamuud Cali Carab baan u yeedhay, noo garnaqay. Waxaan u yeedhay Cawil Xaaji Aadan, guddoomiyihii reer Daahir ee hore, waan u yeedhay, waa noo garnaqay. Wuxuu yidhi dadkan ha iga daaya, dadkan aanan doonayn, waa dadkii Habar Jecle weligoodba tuurta ku sitay, weligoodba biilka ka bixinayey, weligoodba ubadkiisa wax siinayey.
Sax.
Markay sidaa noqotay, markii dambe anaa go'aan ka qaatay inaan iskaga tago. Waa iskaga qaato, meherad hoteelo hurdaa baa ka furtay gol janno. Markii dambe waa kii xidhay, waa kii 4 bilood aan ku jiray saldhigga dhexe Hargeysa.
Sax.
Waa tii laygu dilay.
Sax.
Waa kii sanka lay jabiyey, ilkaa layga daadiye. Laba jeer baa ciidanka bilayska isagu xukuma ay dileen.
Sax.
Labada jeerba waa loo tago, waa loo sheega.
Haye.
Labada jeerba ciidanka heeganku mar soo diray, ciidankii heeganka waan u warramay.
Haa.
Markaan soo baxaan ku idhi dilkii la dilay, dadkii dilay waxa laga qabtana, aniga baa buu xidhi gaadhayba.
Hay.
Iyo Allahu baan kaga soo baxsado aan Muqdisho ka yimi.
Waa gartay.
Markaa maantana Bushaaro Baanday shalay waa lagu dilay baan maqlayo, waa lagu dhirbaaxayo, waa lagu dilay saldhiggii dhexe ku jirtay Hargeysa. Markii horena waa la jirdilay.
Bal hadda eega.
Daroodna waa la jirdilay, waxaa lagu dilay saldhigga dhexe lagu jirdilay Bushaaro Baanday. Bushaaro Baanday, Cali Baandayo iyo waxay sayeen Maxamed Kaahin.
Okay, waryaa ninkan iyayna bixi
Beri hore isqabteeno. Waxa weeye ninka le Cabdi Cali Axmed baa gaadhiga Cali Baanday kala baxay meesha la yidhaaho berigii faqashta lasoo gale, xabashida uu watay. Ayaa gaadhigoo faqashtu haysataa buu kala baxay. Boolidoon aba Cabdi Cali Axmed baa kala baxay, saldhiguu ku xidhnaa.
Sax.
Lacagta Radford iyo bigaaraha ayuu jabiyey, lacagtiibuu kala baxay, sanduuqii uu ku Cali Baanda ku ritay.
Haye.
Markii beriga gaadhigii ciidanka wuxuu gaadhiga iga hadlaysiiye Cali Baando, gaadhigiisi waa lagu wareejay. Lacagtii gaadhiga saareed meeday? Anigaa qaatay buu yahay Boolidoon.
Haye.
Saacaddii waxba mu odhan. Markii dalka la qabsaday buu lacagtaydii baan doonaya, intaasay ahayd. Ilmo Kaahin iyo way garnaqsadeen. Ilmo Kaahin baa odayaashii hasha kale ku ahaayeen. Cali Baandi iyo Ilmo Kaahin waa garnaqsadeen. Cali Baando waa la jid mari waayey. Cali Baande Boolidoon ina Cali Axmed Jaga ay ku lahaayeen Balidhiig buu oota.
Sax.
Markuu ootana Cumar Cagaweynaa lacagtii bixiyey.
Sax.
Cumar Cagaweynaa lacagtii Boolidoon lagu lahaa oo Cumar Nuur Axmeda iyo waxaweeye Maxamed Kaahin Axmed iyo Salaamaan Shide Axmed.
Waaye. Waaye.
Sidaasaan isku nahay.
Waaye.
Marka colaadii maalintaa jirtay ayuu maanta bushaaro ku haystaa.
Hahey. Inantaa Caadhkaa kula dhacay.
Waxaa dhacday Gari Nugle inuu shir qabtay ina Kaahin. Maxamed Diiriyaa shirkii shide hadal waa berigii ee saramta. Maxamed Diiriyuu yidhi maanta maalintaadii maaha fadhiisa Maxamed Diiriyo farxaweerow hadal.
Waaye.
Taasina waa dil, taasina waa dil u geystay reer Maxamed Diiriye. Reer Maxamed Diiriye oo dhanna wuu ogyahay.
Sax.
Waa nacayb uu hayey.
Adeero waxaad ka
Markaa Maxamed Kaahin habar jecloy, Maxamed Kaahin inama anfaco.
Inama anficee.
Maxamed Kaahin inama anfaco. Waa colaadii oo loo soo xambaariyey Maxamed Kaahin.
Sax.
Waa dagaal loo soo xambaariyey. Waxaa og tihiin inuu mar kasta dagaalkii dhacaba isagu uu tuurta loo soo saaray, isagiyo Saleebaangaal.
Nacam.
Maxaad i weydiin lahayd?
Waxaan ku weydiin lahaa adeero, ilay bahashu ninkan ina Biixi iyo ninkan ina Kaahin waa waxay ku walaaloonbe cuqdadaa haddaad qof isqabataan inaad ubadkiisa cunto.
Haa, taasee ku walaaloobeno. Ina Kaahin markii hore maskaxdiisu caadi bay ahayd, sida dadka caadiga buu fakeri jiray. Berigii u xanuunsaday Imaaraadka loo qaaday baa maskaxdiisa wax la soo geliyey magna la shaqeeya maskaxda oo la hago.
Haye.
Hormuud buu haystaa ina Biixiyo, imika wuu hagaa.
Sax.
Maskaxdii ina Kaahin ma shaqayso.
Sax.
Maskaxdii ina Kaahin maanta ma shaqayso. Hormuud baa loo sitaayo ina Kaahin, hormuud buu ina Biixiyo sitaayo ku hagaa.
Waa garta.
Habar Jeclana wuxuu doonayaa inuu Habar Yoonis iyo Garxajis ka hor keeno.
Sax.
Inuu yidhaaho xusbigii Kulmiyana waa haysataa, 8 10 xilo waaweynna waa haysataan, ciidamadiina idinkaa u sarreeya, halkana idinkaa wasiiradiina arrimihii gudaha iyo shan wasiir baa haysataan, halkii barakacayaasha haysataan, halkii waxa weeye agaasime ganacsiga haysataan, Saleebay Gaal baa haysataan, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baa haysataan Waxa weeye baarlamanka.
Baarlamaan.
Waxa weeye waxa wuxuu isugu xeerayaa inuu dagaal geliyo, laakiin Habar Jeclo maanta busaarad bay u dhimanaysaa, gaajay u dhimanaysaa, iyadii baa yaabsan. Aniga ilama aha inay Maxamed Kaahinna maqlayso, Muuse Biixina maqlayso, xusbiga Kulmiyana Qurmiyan anigu idhaa Qurmiya wiina daayey. Fartaynaanu aadnay dagaalka 91-kii markii dalka la soo galay. Gaajada waddanka taallaa may ool, dhibaatada dalka taallaana ma oolin. Maanta waxa weeye waa la isku dullooliya, waa la isku dullooliya. Reerkii Garxajis la odhan jiray iyo Habar Jeclo.
Adeero ma xasuusataa?
Labadaba.
Adeero ma xasuusataa?
Labadaba waxa hayaan ma jirto.
Adeero ma xasuusataa 500 oo qabandiya ii qaad?
Aad iyo aad.
Wado wado baash.
Aad iyo aad.
Sida wallaahi baanay ool.
Waxa weeye berigaasi xirberir ma jirin wax kastaba.
Hilibkii baa yaalay, qabandidaasaa taallay, laakiinse hilib baa lagu cunayay.
Hilib baa lagu cunayay, hilibkaa dee ku shilin oo laanaha ku shilin oo Soomaaliya ama 500 oo shilin.
Waa runta. Waa runta.
Meel adigu sixir barinaanay jirine, dadkuba shilin 5ta shilin aad haysato ama 10-ka shilin ama 50-ka shilin baa wax jarayay ama 100-ka shilin.
Sax.
Markaa duni qaniya bay ahaayeen.
Waxaad adeerow kaloo ka warantaa Maxamuud Xaashi, bal ninkan isna lasoo wado idinka baleeg reerkii baabaabaa haystee.
Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi baa kaaga warramaya.
Haye adeer, sii daa ninkaas.
Maxamuud Xaashi.
Adaa og sirtiise inta habloodee loo qabsay waxaan doonaya inaad aakhira u tagto.
Maxamuud Xaashi Anigu aqoon baanu horta Maxamuud Xaashi aqoon baanu leeyahay. Maxamuud Xaashi horta hog buu ku riday xusbigii ururkii ururka ahee soo uu watay, hog buu ku riday. Waxa weeye Muuse Biixi buu raacay. Muuse Biixi oo aad ogeed iyo ina Kaahina siday u galaayeen aad ogeed, xusbiga laga saaray, la soo celiyey, haddana laga saaray, dhulka la jiiday.
Haye.
Ayuu Faratoon u raacay, la doortay Faratoon. Wuxuu ka farxiyey Muuse Biixi yar iyo guluubkiisii.
Waay.
Ninkaasi waa wuxuu boobay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Xaaraan wixii arlada taallay wuu urursaday, koonadii buuxsaday, dhul wixii arlada yaallay wuu urursaday, guryo wixii arlada yaallay wuu urursaday oo madaxweynaha ayuu ka saxeexday. Waxa weeye kii dalka boobay ee dadka boobay ee dhulka boobay ee xaaraanta boobay baa maantana doonaya, xaaraantii buu doonaya maantana dalkaba inuu liqo.
Sax.
Oo baabi'iyo.
Sax.
U boobo.
Sax.
Oo akoonna ku shubto.
Sax.
Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi hore laba jeeraan hadla, waxaan Maxamuud Xaashi waa beyne beyne.
Haye.
Waa baalkii marba dhinac raaci jiray.
Sax.
Waxa weeye go'aanna ma laha.
Waa run.
Maxamuud Xaashi waxa weeye waa oo ina Bixi u shaqeeya.
Sax.
Haddaad moodaysaan uu siyaasadeed ka madax bannaan dowladda, Muuse Biixi buu u shaqeeyaa. Maxamuud Xaashi sir baa laga hayaa, sir Sida ina Koore, ina Cali Koore sita looga hayo uu khudbadeeyey yidhi anigoo jugliyaaro santa jira ayaa la isticmaali jiro
weyn. Suudani bay daba taageen buu yidhi.
Wuxuu yidhi anigoo jugliyaaro santa jira ayaa wasiirayga waaweynay isticmaali jiray. Ina Cali Koore sir baa laga hayaa, ninka la yidhaha Jaran Xiirane Enaleey Axmed sir baa laga hayaa, ninka la yidhaha Faratoon sir baa laga hayaa, ninka la yidhaha Qambi ee wasiirka ciyaalka sir baa laga hayaa, inta Daarood joogta Somaliland xijiradaha laga duubo sir baa laga hayaa.
Waay.
Ma bixi karaan, meel ma qaban karaan. Maxamuud Xaashina waa beenaale. Hadduu iminka wada hadashaan been buu ku sheegaya, haddii aad telefoon ku wada hadashaan been buu ku sheegaya. Faleesha nebiga calayhi salaatu wasalaam, inkastoo ina Bixina beenta uu sheego, inanka ina beenta uu sheego oo siyaasigu beenta sheego, laakiin isaga waxa u dheer hadduu ku sheekeynayo been buu kugu sheekeynaya, hadduu ballan kuu qaadanayo been buu ballan kugu qaadaya.
Sax.
Waxaan leeyahay reer Somaliland dagaalka waxaa loo soo rarayaa Burco, Hargeysaa laga soo rarayaa, Habar Jecliya Habar Yoonis baa la doonayaan in la isku diro, Maxamed Kaahin baa loo soo dhiibaya. Waxaan leeyahay Habar Jeclada Burco joogtay, Habar Jeclada Somaliland joogtay, kuwa qurbaa joogow, ha laga digtoonaado, ha la iska ilaaliyo dagaalka loo soo dhiibi doono Faysal Cabdi Bootaan iyo Maxamed Kaahin ee la odhan doono Garxajis la dagaalama.
Sax.
Horaan Garxajis aynugu soo raacnay Isaaq, hore aynugu soo raacnay Isaaq, aynugu soo raacnay oo waxa weeye laynoo daawadsiiyey, layidhi Xamar bay ku socdaana, tiifkii laynoo shida.
Sax.
Maanta waxaynu leenahay inankiibaa dulman, inankiibaa ganacsatadeennii albaabada loo laabay, salaadiinteennii la laayey, waxa weeye qurbajoogteennii la xidhxidhay, cida wax allaale wax inoo badqabaa ma jiro, beeraheennii la qaatay, guryaheennii la qaatay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa Habar Jecla gacmaha ha isqabsato, ina Kaahina meel ooga soo wada jeestay xisbiga Kulmiye.
Maasha Allah.
Oo ha iska celiso.
Maasha Allah.
Kulmiyo ha dhaco, Kulmiyo ha dhacba le.
Ha dhaco.
Doon doon doon. Kulmiyo waa ka abaarta inoo keenay.
Sax.
Waa ka abaarta inoo keenay.
Sax.
Waa ka dilkiiyo dhiigga inoo keenay.
Sax.
Waa ka sixirbararka inoo keenay.
Sax.
Waa ka baahida inoo keenay. Waa ka dhib oo dhan inoo keenay. Maanta waxaa loo baahan yahay isbeddel.
Sax.
Isbeddel baa loo baahan yahay. Maanta Garxajisna waxaynu ka filaynaa haladayg baynu ka filaynaa. Maanta Garxajis halkan waxaan uga soo jeedinayaa, Garxajis oo inantaada way guur beelaysaa, inanta Garxajis idin guursan mayso. Maanta haddaa go'aan jilicsan la timaadaan, go'aanka aad la timaadaan baa Garxajis ama rag ku noqon doontaan ama bardaajiifaa ku noqon doontaan.
Sax. Sax.
Maanta halkan Suldaan Cadde Gude iyo guddida Garxajis iyo xisbiga Waddani waxaan baaq ugu dirayaa go'aan aan Muuse Biixiyo ina Kaahin ka farxin la kaalaya.
Sax. Waa sax.
Kaasaan idinku raacaynaa, idinku garab taaganahay, dagaalka waa idinla gelaynaa, Waynu dagaalamaynaa.
Waa idinla gelaynaa. Waa idinla dagaalamayna.
Waxa weeye annaguna qoriga iyo booshkaanu qaadanaynaa, wallaahi bilaahi oo tallaahi waan imanaya.
Bes.
Marka waxaan leeyahay Garxajis oo go'aan qaata, go'aan qaata, go'aan qaata.
Sax.
Waa ogeedeeno ninkii la odhan jiray Qadaafi cidina kama xoog rooreen oo kama xoolo badneen oo kama maal badneen oo shidaalkaa uu soo saari jiray. Sadaam Xuseen waa ogeedeen, madaxweyne Mursal waa ogeedeen. Waxa weeye nin kastoo nin ismooda shacabkiisaa ka adag.
Sax.
Iyo ummadda Ilaahay.
Sax.
Hala soo deldelo Muuse Biixi sidii waxa weeye ninkii la odhan jiray
Qadaafi. Saadaam.
Cadceed iyo nimankii Burco lagu laayay, Cadceed lahaa iyo nimankii magacyada lahaa waa la waxa magacyadoodii.
Haye, Kabtan Faalse iyo
Kortafaasi iyo Cadceed iyo niman kun baa waxa weeye saldhigga dhexaalkiisa lagu laayay Caananuug.
Waxa weeye Hargeysa Kaahin iyo Saleemaan Gaal iyo Cali Mareexaan sidii cadceed loo dilay Hargeysa dhexdeeda lagu toog.
Cananugabtigaabuu ahaay. Sax.
Sidii loo dilay Kodofaasna ha loo dilo.
Sax.
Waxa weeye ninka allaale ninkii dowladda u shaqeeya hal allaaya baan leeyahay. Nin allaale ninkii dowladda u shaqeeya Somaliland gaadhigooda.